Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxay ku fashiliyeen qarax lagu aasay waddada bartamaha ee Boosaaso. Qaraxan ayaa ahaa miino dhulka la geliyey, waxaana furfuray ciidamo sida gaarka ugu tababaran miinooyinka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed, iyo sarkaal ka tirsan ciidamada BSF ta ee Puntland ayaa goobta ayaa oo ka hadlay goobtii miinadaasi laga soo saaray ayaa sharaxay sida ay ciidamadu ugu guulaysteen furfurideeda.
Waxaa meesha ka muuqda waa aragtaanin oo aan ku qabanayo saxfadeedka, waa miino la geliyey ciidda iga dambayso dhinacaniga ah. Nooceeda waa aragtaanin, masaamiirta, alaabta kale ku jirta, fiilooyinka siday u soo saareen miinabaaradu aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen, waana lagu guulaystay dhagarqabayaasha fulaynimada kula wareegaya dadka iyo dalka inay ku dhagraan, laakiin riyadoodii nin soo jeedo riyooday oo kale weeye, Ilaahay uma rumayn. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, wayna ka badbaadiyeen wakhtiga xilligaas aad arkaysaaniin. Sidaan ku ogaanay iyo wakhtigeedana arrimahaas waa arrimo sirah, laakiin waan ogaanay, xog aan ogaanay weeye. Taa ma dhahayno saasaan ku ogaanay, laakiin waxaanu saacad walba u taaganay inaan badbaadino dalkeenna iyo dadkeenna. Wakhtigaas booliiska dhammaantiis BSF aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan nimankaas miinabaarada ah oo 100%, sababtoo haddaan miinabaare la helin shaqada dhan ma socoteen iyo xogta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo nagala qayb qaadatay oo u mahad celinaya haddana.
Maaha markii ugu horreysay qarax miino oo lagu aaso waddooyinka magaalada Boosaaso ay ciidamada sidan oo kale u fashiliyaan, balse dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale waxa ay ciidamada ku guulaysteen in ay fashiliyaan qaraxyo noocan oo kale ah. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliiska qarax miino lagula eegtay magaalada Boosaaso.